Bal inaad tartanto oo gaadhigu ku ag maro, bal iyada nooga hor naxdintee leg bay leedahay?
Wallaahi horta shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Marka la taagnaa stagekana waxaa dareemi karo un qof xaaladaasoo kale taagnaa. Waxaa la qaatay adigoo ka maqnaado goobtoo lagu soo sheego oo marka qaar is odhanaysaa.
Daawadayaal, waxaa taagan oo barbarkayga jooga mid ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday ee 2024-ka shirkadaha So iyo Somcable. Waxa uu ka mid ahaa afartii qof ee loo soo xulay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u tartamay inay ku guulaystaan abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ah gaadhi. Axmed Maxamed Jaamac, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhaway walaal, aad baan mahadsan Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Shucuurtaydu aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan goostay mid ka mid a midhihii aan beertay sanadkii lasoo dhaafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Axmedow, dee boqolaal qof iyo shaqaalihiinna iyo mas-uuliyiintii ugu sarreeyay dalka hortooda lagugu maamuusay oo lagaa magac dhabay. Arrintan maxay kaaga dhigan tahay?
Arrintan waxay noqonaysaa mid 100% abaalmarin aan u qalmay oo aan helay. Taasi markaa waxay igu dhiirigelinaysaa inaan si niyad samiya oo sidan ka sii fiican inaan u sii wato. Saamaynta intaa lag bay igu yeelanaysaa oo ah inaan ogaado, maadaama oo ay og yihiin maamulkaygii oo ay abaal marinayaan, inaan intaa aniguna wixii ka dambeeya aan 100% iyo wax ka badan aan u huro oo aan shaqadayda sii wato.
Axmedow, adigii saddex kale waxaad u tartanteen hadiyaddii ugu qaalisaneed oo ah gaadhiga. Bal inaad tartanto oo gaadhigu ku ag maro, bal iyada nooga hor naxdintee leg bay leedahay?
Wallaahi horta shucuurteedu aad bay u kacsan tahay. Marka la taagnaa stagekana waxaa dareemi karo un qof xaaladaasoo kale taagnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta laba midun bay ahayd inaan guulaysto amba inuu walaalkay oo aan ogahay inuu isaguna howlkar ahaa oo i ag joogay, waayo saddexda qof ee lasoo xulayba waxay ka tirsan yihiin departmano aan wada shaqayno, nin walbana waan garan karaa oo wuxuu soo qalmay. Marka afartaydii wada shaqaynaynay, nin maanta ninkii qaatay intii garab taagnayd ba horta way guulaysteen. Taa micnaheedu waxa weeyaan inay ahaayeen afartii qof ee ugu shaqada badnaa. Markaa inuu walaalkay oo wakhti badan oo shaqo badan iyo dadaal badan huray inuu guulaysto, iyaduna waa mid farxaddeeda leh, laakiin lama qiyaasi karo shucuurta markaan taagnaa. Waxaa la qaatay adigoo ka maqnaado goobtoo lagu soo sheego oo marka qaar is odhanaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqti bay qaadatay inaan dego, laakiin waan
Meesha booskaad sii taagneed markaa?
Haa.
Shucuurtaada dejiso maadaama gaadhi lagaa guulaystay.
Maya, shucuurtayda dee guulaysto inaan marka hore aan qaadanayeyba, kadibna markaan arkay haddana xaaladii socota, haddii aan guulaysan lahaa iyo haddii iyadoo sidan oo kale, labadaba shucuurtu siday u kacsanayd, waqti bay qaadanaysa inaad soo degto oo aad qabowdaa.
Markii hore inaad darajadan iyo booskan soo istaagto ma filaysay?
Wallaahi dadaal badan waan horay si aan halkan oo kale iyo meelo ka sii badan ba aan u gaadho ismaan lahayn, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka noqday, waana sii wadi doonaa dadaalkii aan halkaa ku soo gaadhay hadduu Ilahay dhaa.
Hambali saaxib.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.